Sharaf ay igu tahay in raggan aan halkan kula kulanno. Soo dhoweynta halkan lagu sameeyey Cabdilcasiis uu inoogu odayga yahayna aada iyo aad baan ugu hambalyanaya. Waa salaamantihiin dhammaantiinba. Anigu waxaan u imid cimradii baan u imi guud ahaan. Markaa Ilaahay dad badan baa dalkii ka soo cimraystay, dad badan oo islaamiyana way isugu yimaadeen. Ilaahay guud ahaanba dadka islaamka ah iyo dadkeena iyo dalkeena iyo dhammaanteen ba haynoo aqbala ducadii dadka islaamkii xarameynka ay ka soo duceeyeen. Dalkii waa lagu caafimaad qabay, aada iyo aad buu u fiican yahay. Hadda waxaa la sugayay xilligii gugaya roobka. Hadda meelaha qaarkoodna wuu ka bilaabmay, gobollada intooda badanna weli kamuu bilaabmina, laakiin badankoodii qaar buu ka bilaabmay. Xaaladiisa nabadgelyadu aada iyo aad bay u fiican tahay. Xaaladda cusub iyo waxa cusub ee hadda imika jira, waxa ugu weyn heshiiskii dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay 2 bilood ka hor hadda kusoo galeen Etoobiya. Arrintaa markaa dareen fara badan baa ka dhashay. Arrintaa markaa siyaasadeedu aada iyo aad bay ugu adkaatay inay aqbasho ama inay ogolaato ama inay nagu taageerto, maxaanku dhahdaye, dowladdii Soomaaliya. Dhib weyn bay ku keentay. Dhibtoodii waxay gaadhsiisay inay imika intaan hadda imika halkan joognay qaraar soo saarto ay odhanayso safiirkii Etoobiya waa u yeedho, dalka way ka saartay, safiirkii Soomaaliyana Addis Ababa way kala soo noqotay, safaaraddii Soomaaliya Addis Ababana way soo xidhay. Dabeedna waxay kaloo ku tiri, maxaanku dhahdaye, gobollada Soomaaliya meelaha qunsuliyaduhu ay ka joogaanna ka baxa. Somaliland Hargeysa ka baxa, Garoowe bahasha lagu dhahdo Garoowe ka baxa, Baydhabo ka baxa. Dabeedna markaa innaka da Somaliland iyo midna ma xukuntee, qoladihii kalena security-ga waxaa guud ahaan ilaaliya ciidamadan lagu idhaahdo AMISOMta ee Afrika ayaa ilaaliya. Meelaha ay kala joogaan marka la qiyaaso, ciidanka dowladda Etoobiya shan gobol buu jooga, shan gobol oo Soomaaliya ah securitygiisa isagaa ilaaliya. Ayaan dhowtana waa kuwii dowladda Etoobiya madaxdeeda ciidamadu hadashay tiri annakaa security-ga ilaalina, haddaanu ka soo baxno Xamar fadhihi mayso dowladda, way ka soo baxaysa. Waa khasab ama waa inay iyaga raacda ama inay Nairobi iyo meel kale ay tagayso ay, maxaanku dhahday, ay ilaashadaan. Arrintaa markaa heshiiskaas markaa labada dhinacba way ka shaqeeyeen. Kole miidiyaha kala socoteen. Innaka markaa guddi gaara baa loo sameeyey oo ka kooban, maxaanku dhahday, dad badan oo aqoon-yahana oo reer Somaliland ah oo ilaa Maraykan iyo, maxaanku dhahday, Yurubta kale iyo dalka gudihiisaba laga ururiyey. Lawyerska wixii dalka joogay ee professionalka ahaa iyaguna guddiday ku jireen. Looyaro loo qaatay oo marineka iyo arrimaha specialized ku ah ayagana dibadda laga keenay, qolya Ingiriis oo inala shaqeeyaba, maxaan ku dhahday, iyagana inoo keenay. Guddidaasi way soo dhammaystirtay barnaamijkaas. Sidaa la socotaan dee dadka halkan fadhiya waa dadkii aqoon-yahanka ahaa. Waxaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay soo wada gaadheen waa waxaan la yidhaahda memorandum of understanding. Memorandum of understanding waa iska faham guud. Dabadeedna fahamka waxaa ka dhalanaya heshiiskii rasmiga ahaa. Muxuu yahay heshiisku? Noociisu waa noocii, qiyaastiisu waa qiyaastee, kharashkiisa lagu kala waa dhulka lagu kala karaysanaya waa intee. Marka ugu horeysa markaa heshiiskan ma aha, waa marka ugu horeysa ee waa heshiis ku kooban oo keli ah ciidanka maariinka ee ay Itoobiyaanku leeyihiin, bacdamaa aanay bad lahayn.
Meel ay dhigtaan deked ganacsi maaha. Waxaa weeye jiti yaro, maxaanku dhahdaa, maraakiibtooda hadda marka laga shaqaynayo iyo marka ay, maxaanku dhahdaa, lagu xidho oo aan deked ganacsi iyo mid wax ka degi karaan iyo mid maraakiib waaweyn ku xidhan karta aanay ahayn. Sayskeedu intuu leekaanayo iyo meesha ay noqonayso iyo, maxaanku dhahday, heshiiska dambe lasla lahos la wada fadhiisanayo ayaa, maxaanku dhahday, ka mid ah. Madaxweynuhuna, maxaanku dhahday, heshiiska waa kii ka hadlay. Dabadeedna markaa innaka qoladaasi way soo dhammaystirtay preparationkii hawshaa loo diray. Dabadeedna waxa ay warbixintii markaa baarlamaanka way u warrameen, guurtiga way u warrameen, xusbiyada siyaasiga ah way u warrameen, aqoon-yahanka iyo, maxaanku dhahday, jaamacadda iyo dadkaasoo dhan way u wada warrameen. Si cadiyaana miidiyaha, maxaanku dhahday, looga soo daayey. Dadweynaha iyo dadka shicibka aad iyo aad bay, maxaanku dhahday, u taageereen. Marka arrintani waxay gaadhsiisnayd inay dowladda Itoobiya tidhaahdo: "Annagaa ku siinayna meel badda, annagaa meel kaa siina, afar dekedood baan ku siinayaa," buu yidhi. Ina si absolutely aad moodo in waaliyi ku jirto imika uga hadla madaxweynaha Soomaaliya. Dabeedna markii u dambeysay qolyihii waxay ku yidhaahdeen: "Annagu Badweynta Hindiya ma rabnee, eriyadan Berberaanu rabnaaye iyo badda case. Adigu halkaa badda ma xukuntaayo, ma naga siinaysa? Ya waanu ka ogolaanaynaaye, Berbera ma imanaysaa? Saxiixa ma ku wada gelayna?" Dee taasina waa midaan ayaan suuro gelaynin. Dowladaha mandaqadu runtii ee aynu ku naalo geeskan Afrika waa intan la isku yidhaahdo IGAD, intan la isku yidhaahdo Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo South Sudan iyo Sudan iyo inaku aynu ka mid nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo aynu ka mid nahay aynu ku naanaa. Dowladahaas intooda badani way soo dhaweeyeen, ama guud ahaantoodaba way soo wada, maxaan ku dhahday, way soo wada dhaweeyeen. Xaaladana imika soo korodhay, maxaan ku dhahdaye, ay dhahdaan cilaaqaadkii waan ka goosanay, maxaan ku dhahdaye, dowladdii Itoobiya iyo Soomaaliya waanu kala goosanay. Sideeda kale aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin guud ahaan dowladaha, maxaan ku.